Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeedda, xogo xasaasi iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee Bariga Dhexe. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Iiraan oo si buuxda ugu mahad celisay Bakistan sida qeyb weyn uga ahayd taageerada dagaalka Iiraan ay kula jirtay Israel iyo Mareykanka. Iiraan, gaar ahaana wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araghchi, ayaa ku ammaanay Bakistan sida taageerada xooggan ay uga siiyeen dagaalka ay kula jiraan Mareykanka iyo sidoo kale Israel, iyadoo Iiraan ku ammaantay Bakistan garab istaagga xooggan ee Iiraan, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda uu yidhi: "Waxaan si daacada ugu mahad celinayaa dowladda iyo shacabka Bakistan ee noo muujiyey taageero xooggan oo ay nala garab taagan yihiin." Sidoo kale warar ee warbaahinno ka mid a gudaha Bakistan ayaa tilmaamaya in Bakistan ay si weyn uga taageertay Iiraan, iyadoo uga digtay dalalka Mareykanka iyo sidoo kale Israel in haddii Iiraan loo adeegsado ee qaar ka mid a noocyada nucleer-ka, Bakistan dhankeedu ay adeegsan doonto, taasi oo si weyn Iiraan ay uga mahad celisay. Iiraan ayaa Bakistan uga mahad celisay midnimada xooggan iyo sida taageerada ay ugu muujiyaan ee ku aadan Iiraan dagaalka ay kula jiraan Mareykanka iyo sidoo kale Israel. Dhinaca kale, Iiraan weli waxay weeraro xooggan ku haysaa dalalka Sacuudiga, Baxrayn, Qatar iyo Imaaraadka oo ka mid ah dalalka Khaliijka, iyadoo Iiraan ka jawaabaysa weerar saacadihii ugu dambeeyey lagu qaaday magaalooyin ka mid a gudaha Iiraan. Ayay weerartay saldhigyo ku yaala gudaha dalalka Khaliijka. Iiraan ayaa sheegtay in dalalka Khaliijka ee Sacuudiga, Baxrayn, Qatar iyo Imaaraadka oo saacadihii lasoo dhaafay weeraro xooggan ku qaaday ay yihiin goobaha qaarkood laga soo weerarayay iyo saldhigyo xilligan Mareykanka uu ka wada dhaqdhaqaaqiyo. Dhanka kale, Israel khasaarihii ugu xoogganaa ayaa kasoo gaaray weerarada ka dhanka ah ee Iiraan ay ku garaacayso gudaha Israel, iyadoo Israel markii ugu horreysay sheegtay in ku dhowaad 4000 oo ruux oo shacab iyo saraakiil ay ku dhaawacmeen dagaalka Iiraan, iyadoo Israel meesha ka saartay in wax dhimasho ay ka dhasheen ku dhowaada 4000 ee ruux oo aana looga baran Israel inay qirato jabkeeda ku aadan khasaaraha dhimasho. Israel ayaa sheegtay in 3369 qof oo isugu jira shacab, siyaasiyiin, saraakiil iyo mas-uuliyiin ay ku dhaawacmeen dagaalka Iiraan, iyadoo aanu xusin wax ee markaasi dhimasho ah, sida ay tabinaysa warbaahinta AFP. Trump waxa uu sheegay calaacalkii ugu xoogganaa ee xilligani uu ka dhawaajinayo. Trump ayaa maanta laba khudbad oo jeediyey. Midda koowaad ku canaantay dalalkii NATO iyo sidoo kale qaarkood dalalkii reer galbeedka, isagoo tilmaamay in aanay jirin wax ka jawaabaya baaqii uu ugu jeediyey ee ku aadanaa in ay markan qaadaan duulaan ay ku taageerayaan Mareykanka ee lagu furayo marinka Hormuuza, isagoo amray in maraakiibta iyo diyaaradaha dagaal ay markaasi soo kiciyaan Midowga Yurub, sida uu ku amray, iyadoo dhammaan dalalkii ee reer galbeedka, gaar ahaana markaasi dalalkii Midowga Yuruba, ay gebi ahaanba diideen, sida ra-iisul wasaarihii Britain oo goordhoweyd hadlay, Starmer, oo gebi ahaanba markaasi tilmaamay inaysan macquul ahayn go-aanadaasi. Sidoo kale Trump goordhoweyd waxa uu tilmaamay in dagaalka dhowaan uu dhammaan doono, balse waxa uu tilmaamay in Iiraan aysan heshiis diyaar u ahayn, sida uu ku cataabaya Trump oo maalmihii ugu dambeeyey dhankiisa hanjabaad xooggan dirayay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi oo ka jawaabaya ayaa dhankiisa sheegay in dowladdiisa Iiraan aysan ogolayn wax xabad joojinaya heshiisa, islamarkaana ay sii wadi doonto iska caabinta iyo difaaca dalkeeda Iiraan, sida uu ku dhawaaqay. Dhinaca kale, Iiraan waxay weeraro xooggan ku qaaday goobo ka mida gudaha ee Imaaraadka, sida diyaarad nooca aan duuliyaa lahayn oo saaka waa berigii lagu weeraray garoonka diyaaradaha magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa lasoo warinayaa in xilliga weerarka Iiraan ay qaadaysay garoonka ee Dubai ay ka degayeen markaasi kolonyo ciidamo Maraykan iyo sidoo kale diyaarado siday gargaar xoogan oo Maraykanka uu geynayay dhanka iyo Imaaraadka, sida xogtu ay tilmaamayso. Bartilmaameedka Iiraan ee garoonka diyaaradaha Dubai iyo weerarada Khaliijka uu ku hayo ayaan kugula wadaagi doonaa iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyay caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyay, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyay iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa, daawadayaal.
Wararkii ugu dambeeyay, Iiraan ayaa si buuxda markan waxay ugu mahadcelisay Bakistan sida qeyb weyn uga ahayd dagaalka ka dhanka Mareykanka iyo sidoo kale Israel ee Iiraan ay kula jirto. Iiraan ayaa sheegtay in 100% ay ka heshay taageero buuxda Bakistan ee ku aadan dhan walba, sida ay ku dhawaaqday kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas Araghchi uu qiray inay tahay dowladda keliya ee Islaam si 100% ah u taageertay in Iiraan markaasi ay difaacato dhulkeeda iyo sidoo kale ee sharafka dalkeeda, sida uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas Araghchi oo warbaahinta Aljazeera ay baahisay ayaa ku ammaanay dalka Bakistan siday u garab taagan yihiin Iiraan, isagoo yidhi: "Waxaan runtii uga mahadcelinayaa dowladda iyo shacabka Bakistan ee noo muujiyey taageerada xooggan ee aan la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan," ayuu yidhi. Sidoo kale warbaahinno ka mid ah gudaha Bakistan ayaa qoraya in mahadcelinta Iiraan ay timid kadib markii Bakistan ay uga digtay dalalka Israel iyo Mareykanka in Iiraan aanan loo adeegsan karin hubka nukliyeerka, taasi oo Bakistan ay sheegtay dhankeeda, sida xogtu ay tilmaamayaan warbaahinada Bakistan, in Bakistan dhankeeda ay ku hanjabtay in ay iyaduna adeegsan doonto haddii loo adeegsado Iiraan. Xogaha warbaahinada qaar ayaa tilmaamaya in tani ay timid kadib markii Iiraan dhankeeda ay gantaaladii ugu xoogganaa ee bartilmaameedyaha ku garaacday dhammaan dalalkii Khaliijka, saldhigyada Mareykanka iyo sidoo kale ee gudaha Israel, taasi oo toddobaadkii lasoo dhaafay soo bandhigtay wararka sheegaya macquul ahaanshaha in Mareykanka uu adeegsan kara Iiraan hubka loo yaqaano nukliyeerka. Xogaha ayaa tilmaamaya in Bakistan ay tahay dowladda keliya ee dalalka Islaamka ee si buuxda arrintaasi uga hor yimid, sidoo kalena ee ka biyo diidan dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale Israel uga digay, sida xogta lagu helayo. Iiraan ayaa Bakistan uga mahadcelisay sida xooggan iyo taageerada ay u muujiyeen, iyadoo Bakistan ay soo bandhigtay in Iiraan ay xaq u leedahay dagaalka ay kula jirto gardarada Mareykanka iyo Israel, ayaa lagu yiri war qoraal ay kasoo saarta Bakistan bilowgii dagaalka. Wasiirka arrimaha dibadda Cabbaas Araghchi ayaa Isniintii maanta u mahadceliyey dowladda iyo shacabka Bakistan taageerada aan kala go'a lahayn oo ay la garab taagan yihiin, ayuu yidhi. Barta bulshada X ayuu ku daabacay qoraal isaga oo ku qoray markaasi: "Maalintan barakeysan iyo tan markaasi kheyr kaleba waxaa si kaliya laab ugu mahadcelinayaa dowladda iyo dadka Bakistan sida ay noogu muujiyeen midnimada ay la leeyihiin dadka iyo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, iyadoo ay wajahayaan gardarada Mareykanka iyo sidoo kale nidaamka sahnuuniyadda," ayuu yidhi Cabbaas Araghchi. Wuxuu intaasi ku daray in Iiraan ay weli ka go'an tahay inay difaacdo madax bannaanideeda iyo midnimada dhuleed, iyadoo si buuxda ugu tiirsan Alla weyne, ayuu yidhi. Wuxuuna ku baaqay adkaysi iyo dulqaad iyadoo la wajahaya, ayuu yidhi, khataro dibadda ah, ayuu sii raaciyey. Xogaha iyo sidoo kale warbaahinada qaar ee Bakistan ayaa dhankooda soo bandhigaya sida Bakistan ay taageero xooggan ugu muujisay Iiraan kadib mahadcelinta wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Araghchi uu kaga hadlay. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay duqeymo aan kala joogsi lahayn weli ku haysaa dalalkii Khaliijka, qaarkood weeraro ayay ka fulisay sida dalalka Sacuudiga, Baxrayn, Qatar iyo Imaaraadka ayaa lasoo warinayaa in duqeymo xooggan saacadihii lasoo dhaafay ay ka geysatay, iyadoo si weyn u weerartay goobo badan oo ka mid ah gudaha dalalkaasi. Si gaara waxaa lasoo warinayaa inay weerar xooggan waa berigii hore ee saaka ku qaaday diyaarad aan duuliyaha lahayn garoonka diyaaradaha magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo muuqaalo lasoo bandhigay ay muujinayaan diyaarada xamuul sida oo loo badinayay in Maraykanka uu leeyahay ee ka degayay garoonka diyaaradaha Dubai oo la kulmay weerarkan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay ku garaacday, iyadoo Iiraan horey u sheegtay in dhammaan bartilmaameed ay yihiin dalalka Khaliijka, gaar ahaan goobaha ay Iiraan markaasi hesho xogteeda ee ku aadan in Maraykanka uu ka wado abaabul weeraro ka dhana Iiraan. Iiraan ayaa sheegtay in dalalka Khaliijka ay yihiin kuwa martigelinaya saldhigyada Maraykanka ee uu kaga soo duulayo gudaha Iiraan, sida ay ku dhawaaqday Iiraan, waxaana weeraradan ay yihiin kuwa si weyn ay markaasi ugu bartilmaameedsanayso dalalka Khaliijka Iiraan oo xilligan ee garaacaysa qeybo ka mid ah. Dhinaca kale, Israel waxa ay soo bandhigtay khasaarihii ugu xoogganaa ee kasoo gaaray weerarada ka dhanka ah ee Iiraan ka imaanaya ee loo adeegsanaya gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
Israel waxay sheegtay in ku dhowaad 4000 oo ruux ay ku dhaawacmeen weerarada ka dhanka ah ee Iiraan ka imaanaya, iyadoo sheegtay Israel inaysan jirin wax dhimasho ah, tani oo si weyn uga yaabisay warbaahinada dunida caalamka, iyada oo Israel sheegtay in 3369 qof oo isugu jira shacab, siyaasiyiin iyo saraakiil ay ku dhaawacmeen dagaalka Iiraan. Haddana maysan sheegin faahfaahinta dhimashada ee ka dhashay ku dhowaad 4000 ee ruux ee dhaawacyada la sheegay ee kasoo gaaray ee Israel weerarada Iiraan ee ku garaacayso toddobaadkii saddexaad, iyada oo tani ay muujinaysa in Israel aan looga baran inay soo bandhigtay khasaaraha jabkeeda, in markii ugu horreysay keliya ay qiratay in ku dhowaad 4000 oo ruux ay ku dhaawacmeen weerarada ka dhanka ah. Dhinaca kale, Trump hadal calaacal u muuqda ayuu goor dhoweyd ee ka dhawaajiyey. Trump ayaa yidhi dagaalkan ee dhowaan waa uu dhammaanaya, balse waxa uu sheegay in Iiraan ay u muuqato mid aan xilligan diyaar u ahayn heshiis iyo sidoo kale xabad joojin, ayuu yidhi. Trump ayaa si cad u qiray in Iiraan ay xilligani laba jibaartay awooddeeda, sidoo kalena ay doonaysa in dhammaan dalalka Bariga Dhexe ay dhammaan dab qabadsiiso. Trump waxa uu sheegay in dagaalku uu ka go'an yahay Iiraan, tanna ay muujinayso xaaladda ay xilligan Iiraan joogto, sida uu ku dhawaaqay. Trump ayaa sheegay in Iiraan dagaalku ay dhan walba gaarsiisay saameyntiisa marka loo eego, isagoo sidoo kale Trump sheegay in dagaalku uu dhammaan doono. Sidoo kale Trump ayaa isla khudbad ku sheegay maanta in Iiraan ay u muuqato mid markaasi burburi doonto keliya, sidoo haddana ku hanjabayo, iyadoo tani ay muujinayaan hadallada iskhilaafsan ee Trump kasoo yeeraya xirnaanshaha marinka Hormuus oo dhammaan ganacsiyadii caalamka iyo sidoo kale shidaalkii dunida cirka isku sii shareeraya, sidoo kalena dhaqaalihii ugu xoogganaa ee markaasi uu gaaray xilli boqolaal maraakiibta ay ku xayiran yihiin marinka Hormuus oo Iiraan ay xayirtay, iyada oo dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas Araghchi uu sheegay in dowladdiisu aysan dalban wax xabad joojina, islamarkaana ay sii wadi doonto iska caabinta iyo difaaca, ayuu raaciyey Cabbaas Araghchi, wasiirka arrimaha dibadda oo arrintaasi ka hadlayay.